Jeelashii way naga buuxaan. Intaan jeelasha dhisaynayna suga, jeelal cusub oo horlaan bilownay wabana suga oo taansa siiya. Midda kale, ragga laga qabanayaa waa isagaasa jiro, waa kuwii talin lahaa. War innagoo muslimna aan dhimanno, innagoo aan cid dulminayn aan dhimanno. Reerkaa deriskeenna markayna soo weeraraan, iyagaa hubkooda iyo tilmikadooda ka cararaya iyo raggooda. War nin cararaya inuu duulaha soo qaadaba maaha. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, ciidamada, saraakiisha, askarta, cid walba waanu mahad celinaynaa. Ee nimankan meeshay nooga yimaadeen waanu garanaynaa. Waxaa ku jira raggan waa raggii sukeen ururiyey. Midnimada ugu koowaad meesha ka timi iyaga ahayd, midnimada koowaad iyaga ahayd, oo waanu garanaynaa, maanta isweydiin mayno. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mar haddayna dulmi wadin oo dad iyo ummad ayna ku duulaan ahayn, de horta waynu guulaysanaynaa, oo waxaynu ku guulaysanaynaa mar haddayna dulmi wadan oo aynan deegaamada ku duuleen deriskeeda ah. Al-Shabaab baa laynagu sheegay. Al-Shabaab waxa ah ninka meeluu lahayn ku duulaya, waxa maxaabiista badinaya ee aad gaadiidka iyo sidii kale maalin walba u qabsanaysaana waa dulmiga. Waa reer dhan oo saaqidiinoo dulmi isku raacsan oo aan isqabanayn. Anigu haddeer haddaad dulmi waddaan, wallaahi idinma imaadeen. Anigu dulmiga ma qaato, cidna lama jeclin. Waxaan idinku yimi, haddaynu talow dulmi is wadno, wallaahi idinma imaadeen oo idima salaameen oo idima taageereen, laakiin dulmi baa laynagu yahay. War ma waxaa Al-Shabaaba ninka dulmiga wada ee dhuluusan lahayn ku socda, mise waxaa Al-Shabaaba ninka dhul dalkiisa difaaca kaga jira? War waxaan idin leeyahay, qof waliba horta nolosha wuu ka tegayaa, oo Ilaahay baa inoo ballan qaaday naf waliba inay dhimanayso. War innagoo muslimna aan dhimanno, innagoo aan cid dulminayn aan dhimanno, innagoo aan dulmi wadan aan dhimanno, innagoo aan dulmi isku kaalmaynan aan dhimanno. Dulmi isku kaalmayno intaynan iskumaynan imaanin. Dulmi waxa wada ninka inagu soo duulaya ee dhulkeennii iyo ciideennii inoogu imaanayaa dulmi wada. War waxaan talow idinkala dardaarmayaa inaydan cidna dulmiyin. Naf waliba mawdka way dhadhaminaysaa. Nin walooba aakhiradaada utu. Reerkaa deriskeenna markayna soo weeraraan, iyagaa hubkooda iyo tilmikadooda ka cararaya iyo raggooda. War nin cararaya inuu duulaha soo qaadaba maaha, waa xaaraan, waa wax laga xishoodo. Midda kale, ragga laga qabanayaa waa isagaasa jiro, waa kuwii talin lahaa. Inamada yarna TikTok iska soo duuba miyaad aragteen? Dee lama arkayo. Odayaashuun bay ka carreen, aabbayaashoodun bay ka carreen, aabbayaashoodna meesha kaga tageen. War anigu waxaa idinkula dardaarmayaa, dadkaa waxa jebinayaa waa dulmi, dadkaa waxaynu ugu adkaanaynaa waa dulmi. War naf waliba mawdka way dhadhaminaysaa. War nin walooba naftaada utu oo cidna ha dulmiyin. Dulmigaa waynu ku guulaysanaynaa. Cid cid qabsataa ma jirto. Ma reer baa reer qabsanaa? War reerka saaqiriinta yagaa inoo imaanaya ee aan qaabilna markaa soo dhaweyno. Ta labaad, war reero waxaa idiin sheegaa, jeelashiibu way naga buuxsameen. Annagu reer ma noolan karo, sidana waa noolee. Ragga bartoodaan ku caawinaynaa. War jeelashii way naga buuxsameyne, war talow naga daaya dadkaa nagu soo wadaa. Gaadiidkana wuu nagu batoo, kii horaa nagu batae, ka dambe naga daaya oo rabbigiinna ida abuurta ka baqa. Wallaahi reer Sheekh Isxaaqo, wallaahi nama qabsan kartaa. Waxaan idin leeyahay, war reer Sheekh Isxaaqo, war dulmiga iska daaya oo caqli yeesha.
Reer reer qabsan karaa adduunkan ma jiro. Adduunkana casri buu gaadhay. Raggaa maanta joogaa dulmi hadday ku socdaan, wallaahi uma imaadeen. Waxaan idin leeyahay oo idinku soo gabagabeynayaa, war jeelashi way naga buuxaan. Intaan jeelasha dhisaynayna suga, jeelal cusub oo horlaan bilownay, warbana suga oo jaansa siiya. Ku leeyahay, war bal intaan jeelasha dhisayna jaansa siiya. Waxaan ku gabagabaynayaa, waraadhe, wareersiisaaqo meel caqli lahayn, war miyada isqabanayn? War reer reer qabsada adduunkan casri buu noqday, ma jiro. Maanta tignika idinkama baahnin, odayaashan aan maalin walba soo wadno uma baahnin. War adeerow, naftiinna iyo dhiiggiinnu waa naga xaaraanina, daaya oo guryihiinna jooga oo guryihiinnu ha idinku fillaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.